Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wargeys aada ugu dhow madaxweynaha Turkiga, islamarkaana faafiya afkaarta xisbigiisa talada haya, oo Somaliland ku tilmaamay dal madax bannaan. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaridka Jubbaland oo ku shirsanaa magaalada Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga hadlay dagaal beeleedyo dib kaga soo cusboonaaday gobolka Sanaag. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya tiro hoobiyaal oo lagu garaacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay inay diiwaan geliyeen kiiskii ugu horreeyey oo ah xanuunka coronaviruska. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay hirgelisay xarunta dhexe ee la tacaalidda xanuunka COVID-19. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid a jenaraalka ay sida weyn u taageerto dowladda Imaaraadka Carabta ee Khaliifa Xaftar oo gacanta looga dhigay saldhiggii ugu weynaa ee uu ku lahaa bariga dalka Libiya, iyo dowladda Sacuudiga oo toogatay nin u dhashay dalka Yeman oo toorey ku baacsaday fanaaniin reer galbeeda oo qoobka ciyaar ku samaynayay magaalada Riyaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodali ogolaaday. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, wargeys ka taageera dowladda Turkiga iyo xisbiga talada haya ee AKP ee Daily Sabah ayaa baahiyey qormo uu ku sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Wargeyskani ka soo baxa gudaha dalka Turkiga ee Daily Sabah oo uu leeyahay ninay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warbixin uu ka baahiyey deeq caafimaad oo dowladda Turkigu ay gaarsiisay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayuu ku tilmaamay mid ay dowladda Turkigu gaarsiisay dalka Somaliland, sida wargeysku uu u dhigay qormadiisa uu kaga hadlay arrintaasi. Wargeyska Daily Sabah ayaa ka mida warbaahinta lagu tiriyo in ay ku hadasho afkaarta dowladda Turkiga, islamarkaana aada ugu dhow xisbiga talada haya ee madaxweyne Erdogan. Waxaana sidoo kale jirta in shakhsiga iskale wargeyskaasi uu yahay mid ay dadka iskaga sokeeyaan madaxweyne Erdogan, islamarkaana si weyn u baahiye macluumaadyo lagu sheegayo waxtarka xukuumadda madaxweyne Erdogan. Waxaana wargeysku qormadaasi uu ka qoray deeqda ay dowladda Turkigu geysay magaalada Hargeysa uu u adeegsaday in Turkigu uu tabarucaad caafimaad u fidiyey dalka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland waxay muddo dheer sheeganaysa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, haddana weli ma helin aqoonsi caalamiya, iyadoo dalalka caalamkuna ay weli ula sii macaamilayaan sida qayb ka mida Soomaaliya. Laakiin wargeyskani ka soo baxa dalka Turkiga ayaa adeegsaday ereybixinta dalka Somaliland, isagoo soo xiganaya hadal wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland uu ugu mahad celinayay dowladda Turkiga markii ay deeqdaasi gaarsiisay magaalada Hargeysa. Dowladda Turkiga ayaa saaxiib dhowla ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ka taageerta dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo waxyaabo kale. Lamana oga ilaa iyo haatan ulajeedada rasmiga ah ee ka dambaysa in warbaahinta Turkigu ay Somaliland ku tilmaamto dal madax bannaan, iyadoo aan ilaa iyo haatan Somaliland aysan helin aqoonsi caalamiya oo ay kaga madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Ismaandhaaf siyaasadeed ayaa soo kala dhex galay dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Jubbaland, kuwaasoo shirar isdabajooga ay uga socdaan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Madaxtooyada Jubbaland ayaana ku adkaysanaysa in qodobada laga gaaray heshiiska dhex maray mucaaridka iyo Axmed Madoobe lagu Dhawaaqo iyaga oo jooga magaalada Nairobi, halka garabka mucaaridkuna ay ku doodayaan in marka Kismaayo ay ku laabtaan ay soo saaraan warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii ay ku gaareen shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa la sheegay inuu doonayo heshiis dhex mara dhinacyadani sababo la xiriira inuu iska mayro eed muddo dheer dul hoganaysay oo ay siyaasiyiinta mucaaridka ahi ku sheegeen inuu uga hiliyey Axmed Madoobe doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa niyadjab horle kala kulmaysa dhinacyada siyaasadda ee maamulka Jubbaland, waxaana muuqata inaysan ka qaybgelin wadahadaladii dhowaantani ka socday magaalada Nairobi. Inkastoo aan weli la helin nuqul ku saabsan waxyaabaha la sheegay inay isku afgarteen dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland, haddana wararka ayaa tibaaxaya in mucaaridka saami ay ku qanceen laga siiyey xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweyne Axmed Madoobe haddii ay markaasi si toosa u dhaqangeliyaan qodobada ku jira heshiiska lagu gaaray magaalada Nairobi. Waxaana haatan dhinacyadu ay si weyn iskugu maandhaafsan yihiin halka looga dhawaaqayo heshiiska la wada gaaray, iyadoo Axmed Madoobe uu ku doodayo in inta la joogo magaalada Nairobi ay soo saaraan heshiiska ay gaareen iyo warmurtiyeedkiisa, laakiin xubnaha isbedeldoonka ayaa ku doodaya in dib loogu laabto magaalada Kismaayo, islamarkaana shaaca laga qaado waxyaabihii lagu lafaguray kulamo isdabajoog oo muddo dheer ka soconayay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, islamarkaana lagu doonayay in madmadowga ku dhex jira looga dhex saaro dhinacyada isku haya guud ahaanba siyaasadda maamulka Jubbaland, kuwaasi oo kale ah Axmed Madoobe oo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyada kasoo horjeeda oo iyaguna ku midaysan isbedeldoonka maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga hadlay xaalada colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn waanooyin iyo talooyin wax ku-oola u soo jeediyey hormuudka beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag, isagoo tilmaamay in la joogo maalintii bulshadu ay midoobi lahayd, islamarkaana ay si wadajira uga hortagi lahaayeen waxyaabaha kusoo fool kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa codeer ku dalbaday in si degdega loo joojiyo dagaalka halkaasi dib uga soo qarxay, iyadoo haatan guud ahaanba muslimiinta ay kusoo wajahan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana rabbigoodu uu barwaaqo badan iyo nimco ku siiyey dhulkooda, iyadoo dhanka kalena ay jirto khatarta sida weyn loola dagaalamayo ee xanuunka COVID-19. Waxaana uu sheegay beelahaasi in adduunyada oo dhan ay haatan meel iska dhigtay dagaaladii sokeeyaha, islamarkaana ay ku guda jiraan sidii ay gacmo wada jira uga hortegi lahaayeen inay iska difaacaan xanuunka safmarka ah ee ku sii fidaya caalamka ee COVID-19. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ugu baaqay waxgaradka iyo waayeelka inay si degdega uga qayb qaataan joojinta colaadahaasi, islamarkaana ay bixiyaan talooyin ku aadan inaan xilligani loo baahnayn colaad dib u cusboonaata. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhammaan bulshada Somaliland, xukuumadda, aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda iyo haldoorkooduba ay wakhti badan gelinayaan xalinta colaada deegaanada Ceel Afweyn, taasoo marar badan la isku dayay in la xaliyo, laakiin aan lagu guulaysan in dhammaanteedba lasoo afjaro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay kaalin weyn ka qaadan doonto debinta dagaalbeeleedyada halkaasi dib uga qarxay, waxaana uu sheegay in ay muruq iyo maalba ku bixinayaan sidii loo kala dhexgeli lahaa beelaha walaalaha ah ee dagaalamaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ee Somaliland ay ku guulaysteen inay haatan kala dhex galaan maleeshiyaadka halkaasi ku dirirsan, laakiin ay dhici karto inay ka dulboodaan ciidamada, islamarkaana ay dib isku fara saaraan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay diriir dhowrkii sane ee u dambaysay gobolkaasi meelo ka mida ku dhex maraysay maleeshiya beelood ku diridhaya dhulka daaqsinta.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay in markasta oo dagaaladaasi ay dhacaan ay gurmad samayso xukuumaddiisu, islamarkaana ay isku daydo sidii ay u joojin lahayd, laakiin beelahaasi ay noqdeen kuwa aan si sahlan wax looga dhaadhicin karin, kuwaasoo muddo dheer soo dagaalamayay. Wararka laga helayo agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga maqlay joogta madaafiic culus iyo tiro hoobayaal oo kusoo dhacay gudaha garoonkaasi iyo daafihiisa. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa afar hoobiye ay kusoo daateen agagaarka garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma xaqiijin halka laga soo riday iyo cidda soo riday toona, balse madaafiicdan ayaa lagu sheegay kuwo lagu bartilmaameedsanayay gudaha garoonka Aadan Cadde. Dhinaca kale, warbaahinta ayaan ilaa iyo haatan ogaanin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay tiradaasi hoobayaasha ah ee lagu tuuray garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ah goob aad loo ilaaliyo, balse dhowr jeer lala eegtay hoobiyaal kuwani la mida. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore xarunta Xalane iyo garoonka Aadan Cadde ku weeraray tiro hoobiyaala oo ay kasoo ridayaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho, waxaana loo malaynayaa in khasaara uu ka dhashay madaafiicdaasi, inkastoo aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn. Xarunta Xalane iyo agagaarka garoonka Aadan Cadde waxa uu fadhi u yahay hay-ado caalamiya oo ay hogaaminayaan kuwa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safaarado dhowr ah, waxaana ammaanka goobahaasi ay yihiin kuwo aad loo ilaaliyo ay gacanta ku hayaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayay dhowr jeer u suurto gashay in ay ku bartilmaameedsadaan tiro madaafiica, islamarkaana qaarkood ay waxyeelo iskugu jirta naf iyo maalba kusoo gaarsiiyaan dadyowgii ku sugnaa halkaasi. Maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay diiwaan geliyeen xaaladii ugu horeysay oo ah xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxay xaqiijisay in la hubsaday kiiskii ugu horreeyey oo la xidhiidha faafaha daran ee COVID-19. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in shan qof oo hor leh looga shakiyey inay qabaan xanuunkaasi, islamarkaana ay karantiileen guddiga ka hortagaya la dagaalanka safmareenkaasi ee maamulka Puntland. Qofka laga helay coronaviruska ee Puntland ayaa ah qof weli aan ka bixin deegaanada maamulkaasi Puntland, waxaana taasi ay abuurtay shaki ballaaran oo ku aadan in ay jiraan dad badan oo qaba xanuunkaasi deegaanada maamulka Puntland, maadaama qofka haatan laga helay xaaladaasi uu horay usii joogay deegaanada, islamarkaana uusan gelin wax safara. Maamulka Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu joojiyey isku socodka gaadiidka iskaga gooshaya deegaanada Puntland iyo magaalada Muqdisho, iyagoo ku sheegay arrintaasi inay kaga hortagayaan safmarka sida weyn u faafaya ee COVID-19. Waxaana maamulka Puntland muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu ku jiray heegan sare oo ku aadan sidii ay u xakamayn lahaayeen xanuunkaasi, laakiin markii ugu horreysay ayay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadku inay diiwaan gelisay halkiis, iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay dad badan la karantiilay markii looga shakiyey xanuunkaasi. Waxaana wasaaradda caafimaadku ay intaasi raacisay in ay markaasi sii wadi doonto dadaalada lagu xakamaynayo safmareenkaasi, islamarkaana shacabka ay ka dalbanayso inay qaataan talooyinka ka imaanaya dhinaca wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay diyaarisay xarunta dhexe ee ka jawaabi doonta wicitaanada dadka iskaga shakiya in ay qabaan xanuunka COVID-19, waxaana bukaanadu ay haatan kadib si toos ula xiriiri doonaan xaruntaasi ay dowladdu ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Lambarka ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya in lagala soo xiriiri karo dhaqaatiirta markaasi baaraysa xanuunkaasi ayaa 24-kii saac dadka soo wacay waxa ay gaareen 4000 oo qofa, kuwaasoo dhammaantood sheegaya inay iskaga shakiyeen xanuunka COVID-19. Bukaanada ayaa sheeganaya calaamadaha cudurka, laakiin waxaa lasoo wariyey in intooda badan xaaladoodu ay tahay mid aan liidan. Bukaanada xaaladoodu fududahay waxa ay talooyin caafimaad ka helaan dhakhaatiirta xarunta ku sugan, waxaana bukaanada xaaladoodu liidato loo diraa goobo kaloo ay ka heli karaan caawimaad degdega. Xarunta dhexe ee xiriirka ayaa sidoo kale qayb weyn ka qaadanaysa Ka wacyigelinta bulshada ee khatarta uu leeyahay COVID-19. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinteedii ugu dambeysay ee la xiriirta faafidda xanuunkaasi COVID-19. Wasaaradda ayaa warbixinteeda ku sheegtay in 24-kii saacee lasoo dhaafay 29 qof la diiwaan geliyey oo qaba xanuunkaasi. 21 ka mida 29-kaasi qof ee laga helay xanuunka ayaa ah lab ama rag, halka sideeda kalena ay dumar yihiin. Sidoo kale, warbixinta kasoo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay in hal qof oo ka mid ah dadkii horay loo shaaciyey uu ka bogsaday xanuunkaasi. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa koror ka baahsan ee ku aadan sida uu dalka ugu sii fidayo xanuunka COVID-19, gaar ahaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana dhanka kale Somaliland ay iyaduna shaacisay hal kiis oo xanuunkaasi ah, taasoo tirada guud ee dadka ku nool deegaanada Somaliland ee laga helay xanuunkaasi ka dhigaysa lix kiisa. Warbixinta kasoo baxday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya laguma cayimin halka ay ku kala nool yihiin 29-ka qof ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga helay xanuunkaasi. Halkaad nagala socotaan, saaxiibayaal, waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Haatana wararka dibadda. Dagaalo aad u qaraar ayaa weli kasii soconaya bariga dalka Libiya, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo kuwa dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee magaalada Tripoli. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dagaaladii ugu dambeeyey looga guulaystay, islamarkaana looga qabsaday saldhigyo militari Jenaraalka Khaliifa Xaftar. Duulaankan oo ay qeyb lixaadle ka qaadanayaan militariga dowladda Turkiga iyo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ayaa suurtagal ka dhigay in Jenaraal Khaliifa Xaftar lagala wareego magaaladii labaad ee ugu xooganaa bariga dalka Libiya, kadib dagaal qaraar oo ay si wada jira u qaadeen ciidamada Turkida iyo kuwa dowladda Qaramada Midoobay ee magaalada Tripoli. Afhayeenka dowladda Qaramada Midoobay ay taageerto, islamarkaana fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, Axmed Quuni Quuni, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay guulo ballaaran ka soo hooyeen gulufkii ugu dambeeyey ee ka dhacay bariga dalkaasi Libiya. Waxaana uu ku tilmaamay dagaaladaasi kuwo lagu doonayo in argagixisada looga xoreeyo deegaanada ay weli ku sugan yihiin. Sidoo kale, sawiro iyo fiidiyoyo la baahiyey oo ku saabsan dagaalkaasi ayaa muujiyey burburka iyo gubashada gaadiidka dowladda Imaaraadka Carabtu ay siisay Jenaraal Khaliifa Xaftar, kadib markii si buuxda loo hantiyey saldhiggii labaad ee ugu weynaa bariga dalka Liibiya ee uu lahaa jenaraalkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey ee looga guulaystay jenaraalka waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Nawatini, waxaana si buuxda loola wareegay magaalada labaad ee ugu xoogan yahay jenaraalkaasi oo lagu magacaabo Tarhuna, taasoo haatan ay joogaan ciidamada Liibiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, kuwaasoo taageero xaddaafa ka helaya militariga Turkida iyo diyaaradahooda casriga ah ee aan duuliyaha wadanin. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay dishay nin toorey la dhacay ugu yaraan saddex qof oo Isbaanish ah, kuwaasoo ka mid ahaa koox qoobka ciyaar kusoo bandhigayay xaflad lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya. Weerarka lagu qaaday kooxdaasi Isbaanishka waxa uu ka dhacay magaalada caasimada ah ee Riyaad bishii Noofembar oo ay bandhig qabanayeen. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay inuu Alqaacido xiriir la lahaa ninka weerarkaasi qaaday oo magaciisa la yidhaahdo Cimaan Al Mansuuri, oo ah 33 jir u dhashay dalka Yeman. Dacwadani waxa ay dhacday iyadoo Sacuudigu fududeeyey xayiraadii muddada dheer saarnayd madadaalada oo ay soo rogeen wadaadada diinta ee dalkaasi Sacuudiga. Weerarkani waxa uu dhacay 11-kii bishii Noofembar, markaasi oo ninkani u dhashay dalka Yeman uu isku qaaday masrax ku yaala fagaaraha Boqor Cabdalla, oo uu halkaasi ku tooreeyey xubnahani ka tirsanaa fanaaniinta Isbaanishka ee halkaasi qoobka ciyaarka ka dhigayay. Maxkamad gaara oo qaada dacwadaha argagixisada ayaa Almansuuri ku heshay inuu galay dembi badan oo lagu soo ogay inuu ka mid yahay inuu falkaasi ku geystay isaga oo fulinaya amar uu siiyey hogaamiyaha Alqaacida ee dalka Yeman. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in lagu dilay magaalada Riyaad kadib markii xukunka ay riday maxkamadda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.